Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, maamulka gobolka Daadmadheedh iyo ka degmada Oodweyne ayaa safar wacyigelin oo la xidhiidha isdiiwaangelinta kaadhka codbixiyaasha ku soo maray inta badan deegaanada gobolka Daadmadheedh. Safarkan oo qaatay muddo 2 maalmood ah ayay wafdidu ku soo mareen degmooyinka Harashiikh, Reydab, Khaatumo, Xaaji Saalax iyo weliba deegaano kale oo u badnaa dhinaca xadka Itoobiya, waxayna mas-uuliyiintu goob kasta bulshada ku wacyigelinayeen inay ka faa'iidaystaan diiwaangelinta kaadhka codbixiyaasha.
Wafdigan wasiiraddu ay hogaaminayso heer qaran ee iyadii agaasimaha guud ka midka yihiin iyo inta iyada gobolka Daadmadheedh ka socotaa, waxaanu maanta u soconnaa waa isdiiwaangelin, inaynu isdiiwaan gelinno. Diiwaangelintaa dadkeennu idinkoo marka horeba dadaal badan sameeyey diiwaangelintii hore, inaynu intii labalaabnaynu doonayna, waayo gobolka waliba wuxuu ku xisaabtamayaa tiradiisa ayaa lagu siinaya wixii mashaariica soo baxa, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday xanaano xoolaa tahay, hadday nooc kasta tahay. Waxa weeye waxaa lagu qiimeynaya tirada meeshaas. Tiradaasu waxbay inoo taraysaa, qiimaynteennuna taasay ku socotaa. Waxa dadkaas u soconaya ma aha codna siiya iminka, codna siiya maaha, waxa weye war isdiiwaan geliya. Hadhowto qofku siduu doonaya asigay la jirtaa dee. Markaa diiwaangelinta inaad isdiiwaan gelisaan ayaanu doonayna. Maalinta la isdiiwaan geliyo, xisbiyada iyo ururaduba kadib halka waa isugu imanayaanoo dee waa laidin xodxodeen, ciddii la raacayo asigay jirtaa, ciddii xoog roonaatana ayagay jirtaa, laakiin maanta waa tii guud.
Waxaannu u soconnaa oo u gurmanaynaa sidii aa u qaadan lahaydeen kaarka. Wixii qaangaadhay inay qaataan, wixii uu ka lumay inay qaataan, wixii uu ka xumaaday ama waraaq haystay inay qaataan. Maanta degmaad tihiin idinku, degmadiinna waxaa lagu qiimaynayaa kaarka aa qaadataan. Haddaad la mid noqotaan habalga yaree Dhooba Weyne, dee waa degmo noqon maysaan. Waa inay degmada baaxaddeedu soo baxdaa oo aad doontaan meel kasta ay ku jiraan, qasax ka soo saartaan, banka ka soo saartaan. Waa inay muuqataa degmadii inta xukunto iyo intay tiro leegtay.
Lahay waa isdiiwaan geliya. Ujeeddadu biyo meel godan bay iskugu ururaan. Waar isdiiwaan geliyo, tiradiinna ha la arko. Waa buntirsi weeyaan, gobollada kalenu la tartamaynaa. Markaa barbarkay ka baxdaa waa bakayle qaleen. Nabadgelyadana ha la ilaaliyo, ciidanka biliiska ee sanaaduuqda jooga ha la berber istaago. Annaguna diyaar baannu idiin nahay.
Sidaan kaarka codbixinta u qaadan lahayn, fursad qaaliya weeye waxay bulshadu haystaan. Waa xaq dastuuriya ay leeyihiin bulshada ku dhaqan ama guud ahaan Somalilandba inay qaataan kaarka codbixinta. Waxaan kula dardaarmaynaa bulshada ku dhaqan Xaaji Saalax inta aan kaarka qaadan iyo inta uu ka lumay iyo inta gaadhay da'da lagu qaadinayo kaarka in loo dareero oo kaarka la qaato. Degmada Xaaji Saalax waxay kaga duwan degmooyin kale, waxay leedahay dhalinyaro firfircoon iyo haween firfircoon oo horumarka degmada ku suntan. Maantana waxaan uga fadhinaa inay ka howlgalaan sidii kaarka loo qaadan lahaa, loo wacyigelin lahaa ayaan uga fadhinaa. Waxaan inagu dardaarmaynaa inaad la shaqaysaan sanduuqa howlwadeennada wada ee komishinka doorashooyin ka socda iyo ciidamada ammaanka intaba inaad la shaqaysan baan inaga codsanaynaa.
Maanta waxa waddanka oo dhan ka socda, Saylac ilaa Salal, Saylac ilaa Ceelaayo, maanta waxa ka socda diiwaangelintii. Dadku way isdiiwaangelinayaan. Waxay isu diiwaangelinayaan waa inay kaadhka qaataan. Ma codayn karaysid haddaanad kaadhkaa qaadan. Ma codayn karaysaan haddaanaydun kaadhka qaadan. Kaadhka qaata, kaadharka qaata, dadka ku wada booriya, qof walowba kaadh ha qaato. Sababtoo ah waxa lagu qiyaasi doonaa waxqabad baa lagu qiyaasi doonaa. Marka la yidhaahdo gobolka Daadmadheedh dadkeedu waa intee in leeg, waxa weeyaan waa intaasaa la leeyahay. Kiinii hore meel buu idinku qoran yahay, diiwaangelintiinii hore meel bay idinku qoran tahay. Tan labaadna waa inaad idinku laban laabtaan si aa uga qayb gashaan waxqabadka waddanka loo qabanayo, aa uga qayb gashaan idinkoon cidna u danaynayn oo qof u danaynayn. Idinku naftiina isu daneeya, sababtaa waxaad wax ku qaybsanaysaan waa populationka. Populationka wax ku helaysaan, wax kale ku heli maysaan. Haddii hay-ad idiin timaado, haddii dowladi wax idiin keenayso, intaba populationkaad wax ku helaysaan. Waxaan idin leenahay Idinkoo idinku naftiina u daneeya. Marka laydiin yimaado ee xisbiyadu idiin yimaadaan ama ururadu idiin yimaadaan, dee mid walba halkiisuu idin odhanayaa wixisiiya. Maanta waa 13, maaha saddexdii, waa 13. Hamoodina saddexdii kale, waa laydiin imanaya. Mar walbana waxaa laydin odhanaya waxna siiya. Marka waxa weeye idinku dantiina horta imika eego, bal isdiiwaan geliya. Bal horta wax kale idin odhan maynee, annagu idin odhan mayna iminkana siiya. Dee hadhow markay la furo ee tartanka la furo, dee waa nin iyo nasiibkii iyo sidii wax loo kala xodxodanayay, waa nin iyo nasiibkii. Laakiin annagu imka waxaanu leenahay barta isdiiwaangeliya oo kiina miyiga u sheega. Waryaadhaheed yaanay berrito aanay iscanaanin, ama hawd ka soo gura ama cirka ka soo gura, dadkiinu way idin sugayaan. Diiwaangelintana sidaa u iman lahaydeen u keeni lahaydeen idinka idiin jirtaa, idinka idin jirtaa. Annagu ka dawlad ahaan qasab waxaanu kunahay inaanu idiin sheegno, inaanu idinaahno isdiiwaan geliya, inaanu annagu soo abaabulno oo keenno oo bartaa keenno, qasab weeye.
Bulshada deegaanadan ayaa iyaguna dhankooda sheegay inay isdiiwaan gelin doonaan.
U baahannahay ee la isugu yimi in kaarhka la qaato oo dadka la wacyigeliyo gudailaa dabadba waxay jooga xagga Itoobiya iyo halkanba, oo hawshaa ino aad iyo aad uga qayb qaadanno. Saasay marti sharafta iyo wasiirkuba inoogu timi.
Horta marka hore waan idinku soo dhowaynaynaa arrintan aad noo sheegteen ee ah dadku inuu kaadhka qaato. Kaadhkuna waxa weeyaan waa muuqashada meesha iyo muuqashada qofka, ta gobolka, meel kastaba ka muuqanaysa qofku kaadhku halkaa ka qaato.
Mar dhow cidda doonto u codee. Qof alla qofkaad jeceshahay, aad isleedahay liidhar buu kuu noqonayaa, hoggaamiye, adigay ku jirtaa. Laakiin waxaa la doonayaa inaynu qaadanno, inaynu kaadhkaa qaadanno. Ciddii aan haynina ay imaka isdiiwaangeliso, insha Allahu tacaalaa. Jaaniskii imakuu furan yahay, fursadda aynu ka faa'iidaysanno.
Waynu garanaynaa, 50% baynu haysannaa kaadhan. Maantana dadkeenni wuu hayaamoo hawd buu ku maqan yahay. Waxaan leeyahay wacyigelintayna soo gaadhay waa ta halkaa la guclaynayee dawladdii inoo timi. Innagay inoo taallaa sidaynu dadkeenna u doonan lahayn iyo sidaynu isu wacyigelin lahayn iyo sidaynu kaadharhkaa u qaadan.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.